Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey ciidanka la geeyey xarunta dhexe xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin ka mid ah xisbigaasi Wadani oo xoriyadoodii laga qaaday habeennimadkii xalay. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa gelidda ay ciidanka bileyska iyo dowladdu ay xoogga ku galeen xarunta xisbi qaran, xisbiga Wadani, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Xarumaha xisbiyadu iyo madaxda xisbiyadu waa wax sharciya oo constitutionkeenna iyo shuruucdeenna iyo xeerarkeenna waxay qeexayaan inay xisbiyadu xarumahooda shirar ku qabsan karaan, madaxdooda kula kulmi karaan, isugu iman karaan. Haddaan wax dhibaato ay ka jirin sabab ciidan loo geliyo ama loogu yeedho habeennimo ciidan la duldhigo ama loogu diido taageerayaasha xisbiga inay xarunta tagaan ma jirto. Mar labaadka waxaan cambaaraynaynaa siyaasiyiinta xisbiga Wadani laga xidhxidhay. Qofka bini aadamka dee hadduu dembi galo waa la xidhi karaa, laakiin ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ha noqde, waa la xidhi karaa qofka hadduu dembi galo. Laakiin waxa dariiqad baa jirta loo soo maro. Waa lagu soo dembi baa lagu soo ogaa, maxkamad baa soo xukunta. Maxaan ku idhaahdaa, qofka waxa loo keenaa waaran.
Geesta kale, xoghayahu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan ka xun yihiin tallaabada ay xukuumaddu ku qaaday baaqi ka soo yeedhay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo la xidhiidhay in taageerayaasha xisbiga Wadani ay iskugu yimaadaan xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Runtii waa wax aada loo runtii aanaan raalli ka ahayn inay dowladdu ay kiciso iyadoo ciidamo iyo xarumo xidhxidh iyo dad xidhxidh ay ku bilowday xisbi hadlay oo weliba xataa aan ku baaqin mudaharaade yidhi xarunteena aan isugu nimaadno. No xisbi qaran baanu nahay, Wadanina waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Xisbi waliba odhan karaa taageerayaashiisa ha la isugu yimaado xarunta oo waa kula hadli karaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani shalay wuxuu yidhi xaruntiisa ha la isugu yimaado, xarunta dhexe ee xisbiga, in dembi looga dhigo annagu runtii aad baan uga xunnahay. Xisbiga qaran hadduu laftiisu dadka kicinayo, annagu kama raalli noqonayno.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.